Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Midowda Yurub iyo Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo ciidamada ammaanka Somaliland. Wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, isagoo halkaasi wadahadallo kula qaatay madaxweynaha Puntland. Wararka ka imanaya magaalada Nairobina waxa ay sheegayaan in magaaladaasi si weyn loogu soo dhoweeyey mid ka mid a ugaasyada caanka ka ah dalka Soomaaliya. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararka la yaab kale ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka, waxaana idiin soo gudbin doonaa warka gabagabadiisa. Madaxweynihii ugu horeeyey waddan ka tirsan qaaradda Yurub oo la sheegay in uu ku jiro karantiil iskii ah, isagoo ka baqaya cudurka coronavirus, iyadoo muddooyinkan cudurkaasi uu si weyn ugu soo faafayay meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo mas-uuliyiin la socday ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo halkaasi wadahadallo kula qaatay madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan gaarka ah oo ay yeesheen labada dhinac ayaa waxa ay ugu wada hadleen sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland iyo doorashada soo socota ee 2021 la filaya inay ka dhacdo dalka. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ugu mahadceliyey madaxda Puntland sida ay u wada shaqeeyeen, isaga oo ku baaqay in la xaliyo khilaafka jira. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey Ambasador James Swan sida uu mar walba ugu shaqeeya arrimaha horumarka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen sidii loogu bixi lahaa xaaladda dalka uu ku jiro, taasi oo uu sheegay in dad badan uu ugu jiro mugdi, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inuu yimaado isfahan ku dhisan wadatashi iyo doorashada oo waqtigeeda la qabto.
Maanta oo bishu tahay 9, waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mr James Swan, Ambassador James Swan. Runtii waa markii saddexaad ama afaraad muddadii uu xilka hayay uu imaanayo. Waan ku faraxsannahay inuu mar labaad soo noqdo. Mar walbana waan uga mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal degan oo xasiloon oo horumar Ku tallaabsada dhinac amni iyo dhinac horumarka dhinaca dhaqaalaha labadaba. Dadaalkaas waan uga mahad celinaynaa dhammaan dalalka Soomaaliya taageera ee saaxiibada la ah, UN-ku ugu muhiimsan yahay waxyaabaha Soomaaliya horumarkeed ka socda. Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelanay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isugu weydaarsanay.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Midowda Yurub iyo Somaliland ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo ku qotoma qalin kudugidda heshiis halka ku haya taageerida dhanka dhaqaale Midowda Yurub xilligan Somaliland u qoontay dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale cadaaladda ayaa xil hore saakaasi rasmiga qalinka loogu duugay. Halkan waa howlka shirarka wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana wadajir munaasabadan habdhicitaankeeda qurxinid looga soo shaqeeyay uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro, wakiilo iyo sidoo kale qaybo ka mida saraakiisha ugu sareeya laamaha ammaanka ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socda laamaha cadaaladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybo ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlaysa markaana hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaranida ku duugan hirgelinta barnaamijkan Xasan Axmed Aadan, xelaalyaha guud ee qaranka ee Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Baaruud Cali, gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka ee Somaliland.
And we are the keen for the participation of the for the other institutions such as the police, the courts, and the custodial courts, which we work together for the fighting against the crimes.
And also, not least, Human Rights Commission. Thank you.
Waxaa dhankooda halkaasi hadalka isaga daba maray wasiirada wasaaradaha cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha distoorka Maxamed Xaaji Aadan iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waxaanay dhankooda si isku mid ah ugu mahadceliyeen Midowda Yurub.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada safiir ee EU-da iyo Sweden ilaa intii ay joogeen. Waa markii saddexaad aan ka soo qayb galo xaflad ama wax lagu kala saxeexanayo, mashruuc lagu kala saxeexanayo ama mid lagu daahfurayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Waxay noo muuqataa inay aada iyo aad dadaal weyn ka geysanayaan waddankan baahidiisa iyo sidii horumarkiisa ay qayb uga geysan lahaayeen.
Qorshe fara badan oo ballaadhan oo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay wax loogu qabanayo waa ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa inuu sidiisa, maxaan dhahay, u hirgalo. Waana uga mahad celinaynaa safiirka EU-da iyo Sweden si gaar ah waxqabadkooda iyo weliba doorka ay ku leeyihiin ama ay ka qaateen waxa weeyaan in dalkan ay doorasho ka dhacdo iyo siday u daraynayaan nabadiisa iyo degenaanshihiisa iyo jiritaankiisa qarnimada Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah mashruucii Joint Rule of Law ee inta badan soo socday, inta badanna aynu sugaynay in gebagabadiisii iyo hirgelintiisii maanta saxiixiisii loo fadhiyo. Mashruucaas oo ah mashruuc muhiim ah una ah cadaaladda dalka ama bahda cadaaladda, amniga iyo wasaaradaha kale ee xidhiidhka la leh. Farxad weyn bay runtii inoo tahay, alxamdulilah baana leenahay. Maanta gebagabadii hadduu marayo, ilmuhu foosha markuu ku raago Soomaalidu waxay u bixisaa Raage, marka uu dhashana laba wanqalood baa laga qalaa. Mashruucu waa Raage, laakiin maanta laba wanqalood baynu ka qalaynaa.
Waxaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlaysay Oo ka socday xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay in dhankooda Qaramada Midoobay taageero la garab taagan tahay in Somaliland ay ka taageerto dhinacyo badan. Ambasador Stephen Tillander, safiirka dowladda Sweden, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi sidan.
But the significance of this year in Somaliland with the elections 2020 is
Aad baan ugu faraxsanaya inaan halkan idinkala soo qayb galo intiinan oo dhan oo danaynaya inuu hirgala barnaamijkani. Waxaanay arrintani tusaale dhaba u tahay maadaama Somaliland xilligan isku diyaarinaysa doorashooyin, waxaa muhiima in laamaha ammaanku ay helaan taageero iyo si ay u sugi karaan ammaanka. Waxaana qaybka sugidda dhanka ammaanka xeebaha oo dowladda Sweden iyo Midowda Yuruba ay si gaara u taageerayaan.
And how peaceful coexistence and security can be ensured.
Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, safiirka Midowda Yurub, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi sidan.
Which is, please do not look at this intervention just as a list of gifts, as a list of Christmas gift.
Mashruucan ha u qaadanina hadiyad sida kuwa Kirismaska la isku doonsiiyo. Waxauu daba socdaa baahiyo badan wasaaradaha qaarkood ay soo qorteen, waxaananu rabnaa in baahiyahaasi lagu daboolo si shacabka Somaliland uga faa'iidaystaan. 25-kii sannadood ee ugu dambeysay Midowda Yurub waxa uu taageero siinayay Somaliland. 25-ka sane ee soo socdana waxaa naga go'anaan si aanba qaadno. Waxaanunu sii xoojinaynaa wadashaqaynta ka soo bilaabantay wadaxaajood. Waxaad xisaabta ku darsataan in dowladaha Midowda Yurub iyo hay-adaha wadashaqayntu ka dhaxayso ee caalamiga ahiba inay sii wadayaan wadashaqaynta ay Somaliland la leeyihiin.
We have been with you for the last 25 years, and we have the willingness and the engagement to be with you for another at least 25 more years. So
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo dhanka xukuumadda qalinka ku duugay heshiiskaasi ayaa dhankiisa ka markhaati kacay muhiimadda gaaraneed ay leedahay in xilligan Midowda Yurub taageero ka siiyo dhinaca ammaanka.
I would like first of all to thank for the two ambassadors, Ambassador of the EU, European Union, and Ambassador of the Swedish government, who very much work with the Somaliland government and who were participating in many events.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa safiirka Midowda Yurub iyo safiirka dowladda Sweden, kuwaasoo Somaliland dowladeeda si aada ugala shaqeeya kulamada kala duwan oo ah kuwa lagu horumarinayo Somaliland dowladeeda. Kulankan maanta waxaynu u joognaa inaynu saxeexno barnaamijkan ku qotoma sharciga iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka. Xukuumadda Somaliland waxay ammaanka ku bixisaa 40% bajedkeeda miisaaniyadda. Odhaah baa ah biyo la'aani waa nolol la'aan. Haddii aanu amni jirinna ma shaqayn karaan xafiisyada kale dowladda.
Somaliland government, it spends almost 40% of its budget with the security organs of Somaliland. And as they say, where there is water, there is life. Where there is security, there is an working institutions of the government. And in our location as Somaliland government, we share borders with Djibouti, with Ethiopia, and with Somalia.
Somaliland waxay ku taalaa meel xasaasiya. Waxay xuduud la wadaagtaa wadamada Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo 800 oo kilomitir oo xuduudka dhanka badda oo ay Yeman la wadaagto, kaasoo ah mid xasaasiya, isla marhaantana ay ku sugayn xilligan Yeman argagixiso.
That we are going, what's going on in Yemen, all terrorist activities, they come to Yemen.
Waxaanu sidoo kale wasiirku warbixintiisan ku soo qaaday islamarkaana hoosta ka xariiqay in xilligan dhaqaalihii dowladda Britain ay ugu talagashay inay kaga taageerto ciidamada booliiska ee la dagaalama argagixisada ee qeybkayn RRU da iyo sidoo kale SPU du uu dhammaanaya, islamarhaantana gabaabsi ku dhow yahay, loona qoondeeyey inuu dhammaado bisha Maarij ee sanadkan 2020-ka. Waxaanu taa badelkeeda Midowda Yurub safiirada ka socda uu ka dalbaday in dhankooda ay baahidaasi buuxiyaan soona daboolaan si ciidamadu ay noqdaan kuwo gaashaaman oo mar kasta ka taxadira xadgudub kasta oo ka yimaada dhanka argagixisada.
Beesha caalamka ayaa ka digaysa colaad hor leh oo markaasi kasoo ifbaxda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Haddaba wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kadib dagaal toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, maalmo kadib dagaalkaasi, ururada caalamiga iyo dowladaha Soomaaliya taageera ayaa war-saxaafad wadajir ka soo saaray Xaaladda gobolka Gedo oo ay weli ka muuqdaan raadadka ay reebeen colaadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay walaac xoogan ka muujinayaan in ciidamada amniga ay isku urursanayaan gobolka Gedo ee Jubbaland iyo isku dhicii 2dii bishan Maaj ka dhacay agagaarka Beled Xaawo, kuwaas oo sababay barakaca dadka rayidka ah iyo khasaarooyin kale. Waxaan si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay xakameeyaan ayna yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Gedo, ayna ka fogaadaan sidoo kale fal kasta oo kicin kara rabshado. Waxaan ogsoonnahay, baa layidhi, muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo uu dhex maro deegaan xuduudeed ay wadaagaan, halkaas oo ay ka wada dhexeeyaan haddana amni. Dhinacyada wadajirka usoo saaray war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxay qoraalkooda ku xuseen inay soo dhaweynayaan xiriirkii 5tii bishan Maaj dhex maray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana ku dhiirigelinaynaa, bay leeyihiin, madaxda inay sii wadaan daminta xiisadaha, iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga, sida ay madaxduba isku afgarteen. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay u arkaan wadahadalka dhex maray madaxda inuu yahay tallaabo lagama maarmaan ah, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu leeyahay in uu sii socdo xiriirka tooska ah ee dhex maraya Soomaaliya iyo Kenya. Saaxiibadu waxay urur goboleedka IGAD uga mahadcelinayaan xiriirka iyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee uu sameeyey, waxaana ku boorinaynaa in wadahadalkan uu sii socdo ilaa inta xal waara laga gaarayo, si muddo dheer loo helo xasilooni loona xaqiijiyo amniga gobolada xuduudaha ku yaala iyo kan Jubbaland. Saaxiibadu waxay ku boorinayaan iskaashi iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland si loo sii ambaqaado, baa layidhi, dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay ku baaqayaan in shakhsi kasta ee lagu eedeeyey dembiyo ama xadgudub ka dhan ah xuquuqul insaanka in lasoo xiro oo lala tiigsado sharciga, iyadoo la raacayo sareynta sharciga. Waxaan hoosta ka xariiqeynaa in iskaashi buuxa iyo wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay yihiin lagama maarmaan, loona baahan yahay in ay ku dhacaan si dhaqsi leh si loola dagaalamo Al-Shabaab, loona xaliyo arrimaha laysku hayo, loogana guulgaaro, baa layidhi, arrimaha kale ee hortabinta u leh qaranka, sida ka guulgaarista faa'iidooyinka laga helayo cafinta diimaha iyo qabashada doorashooyin qaran oo waqtigooda ku qabsooma. Saaxiibada Soomaaliya ee wadajirka usoo saaray war-saxaafadeedkan ayaa kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo, dowladaha Denmark, Itoobiya, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Midooda Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid a ugaasyada caanka ka ah dalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waryaheena magaaladaasi Zamzam Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada tani Nairobi ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxuud. Waxaana airport-ka Jomo Kenyatta uga hortegay aqoon-yahano, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kooban jaaliyada Gaaljecel ee caasimada Nairobi. Intaas kadib ugaaska ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degi lahaa magaalada tani Nairobi, waxaana warbaahinta la hadlay qaar kamida dadkii soo dhaweeyey ugaaska beesha.
Maanta waxaan halkaan sharaf iyo wanaag noo ah inaan ku soo dhoweyno ugaaskayna, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, oo maanta booqasho noogu yimid annagoo ah jaaliyadda Nairobi. Maanta waxaan ka codsanaynaa ummadda meesha joogta inay ixtiraamaan ugaaska soo dhoweyntiisa. Waxaan u maleeyaa maanta meel ka sarraysa oo la samayn lahaa ma laha. Ugaas Cabdiraxmaana maanta noo yimid. Anigoo ah odaygii cidda ee meesha Nairobi, waxaan leeyahay ugaaska aan soo dhoweyno.
Ugaas, soo dhawow Nairobi. Guddoomiyaheena Sheekh Cabdi Jaliil Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Sheekh Cabdullahi Sheekh Xasan Barsana warka dhameeyey. Marka meeshan waa waxa u yimid oo dhan waa dad agtaada, akhyaartan waa dadkaadi. Marka insha Allahu tacaala, welcome.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa anagoo jaaliyadda reer Nairobi ah ugaaskeena Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan odayaasha beesha. Waxaan leenahay ugaas, dadkaada ku soo dhowow, magaaladaada imow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxay noo tahay farxad maanta adiga wafdigaada inaad noogu timaadid magaalada Nairobi. Aad iyo aad ayaan soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow ugaas.
بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني في الله، dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee halkan inagu soo dhoweysay Waan idin mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha badan idinoo soo dhoweyseen. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Aad ayaan ugu faraxsannahay in nagula soo dhoweeyo magaalada Nairobi, nagula soo dhoweeyo, ay na soo dhoweyso jaaliyadda Soomaaliyeed, ay nagu soo dhoweyso. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad ayaan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, soo dhoweyntiin aad baan aan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaannay. Ilaahay baa mahad iskale halkaas sukaayo keenay, waadna mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa safarkiisa ka warbixiyey ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, isagoona u mahad celiyey jaaliyadda Gaaljecel oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee maanta wakhtiga dheer ee noo taagnaay eraboorka aan wakhtiga dherarka badan leh dulqaatay, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu Ilaahayna nabad keenay magaalada Nairobi, jaariyaddii beeshana oo uu hogaaminayo odageena Sheekh Cabdijaliil Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan Barsane iyo akhyaarta kale dhammaan ay si sharaf leh noogu soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, jasaakum allahu khayran. Waan idin mahad celinaynaa, waana wixii aan idinka filaynay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Nairobi.
Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa kulayl aada u daran, iyadoo la sheegay dadka intiisa badan in ay aada u dareemayaan kuleylkaasi. Haddaba warbixin guud oo ka hadlaysa xaaladda nololeed ee magaalada, gaar ahaan kulaylka daran ee maalmahan aadka looga dareemayo, waxaa noo diyaarisay oo noo soo dirtay wariyaheena Kafeeya.
Xilli lagu jiro bisha Maars ee ugu kulul bilaha sanadka ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa inta badan sare u kaca cabitaanada lagu sameeyo khudaarta wadanka. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada cabitaanada la shiiday ee laga sameeyo khudaarta wadankeena oo ay ka mid yihiin cambaha, liinta, xabxabka. Waxayna noo sheegeen inaanay isku mid u ahayn xilliga kulaylka iyo waqtiga qaboobaha oo aad looga gato waqtiga kulaylka. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ka ganacsata cabitaanada la shiido oon wax ka weydiinayno, waxaanay noo sheegeen inay bishani uga duwan tahay bilaha kale oo aad looga gato cabitaanka.
Wallaahi horta bisha Maarsa lagu jiraa, beenta ma fahantay? Xoogaa si hore iyo hadda isku mid maaha, ma fahantay? Hadda waxaa jira wax la'aan aa jirta, dhalinyarada shaqa ma haya, ma fahantay? Waqtigii hore biyaha waqti aan ma gadi jirin, iyo waan ka tegi jiray. Hadda waxaan ka tagaa mar mar 10 saac, mar mar 11 saac aan ka tagaa, ma fahmino? Waxaan gadaa cabitaanka, waxaan gadaa ani liin mandarina iyo furlaato iyo waxaasaan gadaa, ma fahmin? Suuq waa iska roon yahay, alxamdulilah, ilmihii aan ku biishtaa maanta, alxamdulilah. Maana wax kale dad kale waxaan ugu baanaya male.
Cabitaanku waa maasha Allah, wuu socdaa. Kuleelaha waa bilaha keliya cabitaanka si fiican aan u gadno, sida khudradda aan gadayna hadda waad arkaysaa oo saddex. Marka maasha Allah, cabitaanka aad ugu socdaa. Marka kale waa iska caadi oo normal waay, laakiin xilliyada Maars iyo Abril saaid baan u shaqeynaa.
Dhalinyarada ka caba cabitaanada ayaa iyaguna sheegay inay bilahan aada u cabaan cabitaanka.
Wallaahi maya, maya, waqtiyada kuleelada iyo waqtiyada qabowada waxaa u dhexeeya farqi badan. Sababtoo ah waqtiyada qabowada waxaa waaye biyo badan lama cabo, laakiin hadda tan waqtiyada kuleelada waxaa waaye saak ilaa hadda waxaan maraya umaleynaa 8 galaas inaa ka tilaabsana umaleynaa. Meel walbo istaagto waxaa u baahan tahay biyo inaa cabto, inaa nafsana waxaa waaye barkeeda biyo waaye, inaa biyo cabto u baahan tahay.
Wallaahi bisha ma si aad habeenkii maxaa la soo kaca, biyaha cabaa, maalintii cabaa, cabitaanka aad baa u cabaa. Marka xataa cuntada cabitaankan kaga sii badsadaa.
Waxaa u dhexeeya bilahaas bilo qabow ahaayeen, macnaha qofka waxaa laga yaabaa maalintii hal mar ama laba mar inuu cabo, laakiin hadda biyaha inkastoo loo baahan yahay bishan Mars waa kulushahay. Marka qofku waa inuu saddex jeer, afar jeer ilaa shan jeer. Aniga maalintii saddex aan ka cabaa markay ugu yartahay.
Saddex koob oo liin mandarina kan oo koob cabaa.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa uga digay shaqaalaha dowladda ee iyagu caadeystay dhinaca siyaasadda inay mar walba isku mashquuliyaan. Haddaba waryaheena Zamzam Cabdikariin ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa baaq digniineed u diray qaar ka mid a saraakiisha dowladda Kenya, isagoo sheegay inay diiradda saarayaan fulinta qorshayaal siyaasadeed. Sidoo kale intaas wuxuu raaciyey inay shacabka ay mas-uuliyadooda qaadeen inay ugu adeegaan sida ugu wanaagsan. Dhanka kale, Ruto ayaa qalinka ku duugay inay Kenya ka jirto dimuquraadiyad, sidaas laajigeedna aan laga hor istaagi karin qof walbo hamigu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa sheegay waaxda dembi baarista in loo adeegsanayo dhaawicidda sumcadda xafiiska. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday Ruto inay jiraan sanataro iyo guddoomiyaasha ismaamulada oo lagu bartilmaameysanayo inay qaateen go'aano siyaasadeed. Hadalkaas ayuuna kasoo jeediyey goor uu ku sugnaa ismaamulka Meru. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Maamulka dowladda Thailand u qaabilsan arrimaha dalxiiska TA ayaa shaacisay in bishii labaad ee sanadkan hoos u dhac uu ku yimid tirada dalxiisayaasha 44.3%. Arrintan ayaana loo sababeynayaa caabuqa coronavirus ee qaar ka mid ah wadamada caalamka ee ku haya faraha kulul. Dhanka kale, gudoomiyaha maamulkaas ayaa shir jaraa-id uu qabtay ku xusay in dalxiisayaasha ugu badan ay Thailand ay ka imaan jireen dalka Jaynaha, kaasoo uu kasoo bilowday caabuqa corona. Inta uunan gaarin qeybaha kale ee caalamka ayaa la yareeyay tirada dalxiisayaasha 85.3%. Fardowso Xasan Wardheere, Fardowso Happy, Somali Cable TV, Nairobi.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.